Shirkaddu waxay ka shaqeysaa gobollada Puntland iyo Somaliland. Hadda waxaan ku kordhinay codsi badan oo dalabka bulshada nooga yimid dowlad deegaanka.
Adeegyada ganacsiga halkan lagu soo bandhigay waa kala duwan yihiin maanta. Waxaa ka mid ah shirkadda safarada iyo qaadista alaabaha ee Super, oo ka mid ah shirkadaha caanka ah oo sida weyn uga shaqeeya deegaanada Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Maamulaha shirkadda ayaa la jooga. Soo dhowow maamule. Ugu horreyn, Super maxay saa ka soo bandhigtay?
Waa dhowahay Khadarow, waa salaamaya adiga iyo bahda Daljirba iyo dhammaan bulshada na daawanaysa. Annaga Super waxaan ka soo qayb galnay shirweynaha ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Waxaan soo bandhignay, waxyaabahan soo bandhignay annaga waxaa ka mid ah inaan adeegyada aan qabanno meeshaan ku soo bandhignay. Sidoo kale inta 3da maalmood oo uu socdo shirweynahan inaan bulshada u adeegayno oo airboortka aan dad ka soo qaadayno, geynayno, oo fuudda kala duwan oo dunida dacaladeeda ka imaanaya inaan u adeegayno oo aanu airboor ka soo qaadayno, geynaynana.
Waa hagaag. Bal marka waxyaabaha casriga ah oo shirkaddu ay dadka tusayso ama ay soo bandhigaysa maanta iibinaysa maxaa ka mid ah?
Horta shirkaddan Super waa shirkad casri ah oo shirkadihii waddan ka shaqayn jiray transportationka ka duwan. Waxyaabahan kaga duwannahay waxaa ka mid ah qofka asagoo gurigiisa jooga ama shaqadiisa jooga, xafiiska jooga, howl maalmeedkiisa ku jira, inuu tigidh ka goosan karo, inuu kasoo goosan karo online, baraafa kasoo dalban karo, inuu lambarada 30 30, lambarada gaaban soo wici karo, kabacdina meeshiisa isagoo jooga systemka inuu soo gelayo, lacagta systemka uga go'ayso, lacagta laga qaaday fariinteeda uu helayo, tigidhka uu goosanayana kursiga gaariga uu ka fadhiyo inuu arkayo soo gurigiisa jooga. Sidoo kale annagu gawaarideedu waxay weeyaan kuraasteeda waa waafi. Qof kasta kursi u gaara oo baylkiisa uu leeyahay buu raacayaa. Wifigii bay leedahay, adeegyadii oo dhan. Waxaan isku daynaa qofka haddii uu xafiiska yimaado in asagoo qanacsan magaalada u socday uu tago. Astaanta Super waa qancinta macaamiisha. Sidoo kale qofka macmiilkan raacaya ama online ha ku goosto ama xafiiska ha yimaado ama ha soo waco, gurigiisa annaga ka soo qaadna. Markuu magaalada u socday tago, safarkiisa dhamaystana, gurigiisa annaga geyna. Meesha u socday, markuu magaalada u socday tago oo safarka dhammeeyo, gurigiisaan geynaa. Tagaasi baa u diyaarsan oo heegan u ah. Gaarigu xafiisku tegayaa, isla markaa qof kasta taxi baa qaaday, gurigiisa geynaya. Marka
Dhanka qiimaha suu yahay? Bulshada ma raali geliyaa mise waa adeega dheeraad samaysan waa ka qaalisantahay?
Maya, qiimaha gaadiidka uu ku baxo baan ku baxnaa annaga, waxba kama qaalisanin. Dadku 100% waxyaabaha ina weydiiyaan waxaa ka mid ah service dheeriyaa bixisaan, gawaarida biyaha saadhaan, internetka waa iska free, mukeyfka lama debiyo, gawaari dadka guryaha ka soo qaadaya geynaya waa ka mid a. Maxaad u bixisaan lacagta dadka gawaarida kale ay qaataan, maxaa u qaadataan? Annagana muhiimadeedu waa dadku inay qancaan, maaha lacag. Marka dadku inay ku qancaan baanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale alaab markii aad dhiibaysid qofka, alaabta markii xafiiska la keeno ilaa marka qofkii laha qaato fariin baa u dhacaysa. Qofka wuu la soconaya alaabta meesha marayso. Alaabtaadi xafiiska timid magaalo hebla, hadday ka soo baxday xafiiskii alaabta loo waday magaalada aad joogtay. Marka timaado alaabtaada xafiiska timid diyaar ku tahay. Intaas fariintaas soconaysa, fariimaha soconaya xataa waa service iyo juhdi iyo dhaqaalaha ku baxaya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha casriga ay ku tahay shirkadda Super, astaanteeda oo loogu bartay ka mid tahay. Shirkaddu waxay ka shaqeysaa gobollada Puntland iyo Somaliland. Hadda waxaan ku kordhinay codsi badan oo dalabka bulshada nooga yimid dowlad deegaanka. Maalin waxaan qaadnay arday 100 gaaraysa oo Puntland deeq waxbarasho ka heshay dowladda Itoobiya. Kabacdina barnaamijkaas dowlad deegaanka oo waayahan aan wadnay, xafiisyadii iyo sida aan dadka ugu adeegi lahayn nidaamka soo diyaarinay. Marka qofka u baahan Jigjiga ama Wardheer ama meel la mid ah oo dowlad deegaanka ah, waxaan rajaynaynaa Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, Garowe, meel kastoo Puntland ka joogo si fudud inuu u baxo, meesha u socdana uu tago. Taasaan kusoo kordhina hadda insha Allahu tacaala.